Soo dhawaada kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Gabadha gadaashaas ka muuqata ee calanka hugsan waa gabadhii samaysay calanka Waqooyi Bari. Gabdhaha Waqooyi Bari gabdho sahlan ma ah. Hadda ka horna gabadhaa samaysay calanka SSC Khaatumo, haddana gabar kalaa samaysay calanka Waqooyi Bari. Halkaas ayay xaalad u maraysaa. Magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey, waxayna ka qayb geli doontaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxay iyaguna ka qayb geli doonaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo la rajeynayo inay goor dhow ay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xiisad weyn wajahaya, dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay xoog kula wareegto Doolow iyo saraakiishii halkaas gaartay oo ciidamo ku daabulaya dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waan soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo markaasi dhabar jebisay Axmed Madoobe, xaalka oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo doorashadii dib ugu laabanaya, islamarkaana la sheegay inuu mar kale doonayo inuu isdoorto, dowladda federaalka Soomaaliyana inay u ogolaata laga codsaday oo ay markaasi dowladaha dariska ay leeyihiin Axmedoobe mar kale ha isdoorto, dowladda warkeeda ha yeelo, doorasho ha ku celiyo, laakiin inuu asaga soo baxo waa in lagu dadaalaa. Si walba haataba idan doorashadaasna ishaan ku hayn doonaa, waana falaqayn doonaa. Haddii aan tagno Ethiopia, dowladda Ethiopia ayaa weli markaasi raadinaysa bad. Badda ay raadinaysana Somaliland dhankeeda ayaa markaan isha ku haysaa. Waxay leedahay Eritrea anagu haddaan sii kala fogaano dagaalkeenu xumaado, meesha keliya oo hadda wadooyin tareeno iyo aan ka dhisan karno, meel aan wax ka hagno ama aan ka boobsiino waa halkan. Marka waa inaan Seelac, Lughaye iyo Berbere iyo halkaas isha aan ku haynaa, dhulkaasna aan la wareegnaa. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa. Dowladda Djibouti oo markaasi aad loogu eedeeyey xiisada u dhexeysay beelaha Samaroon iyo Ciise oo markaas Somaliland ay ku eedeynayso, iyadoo la sheegay inay beesha Ciise ay taageero weyn ka heshay dhanka Ismaaciil Cumar Geele, iyadana soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo buraha Calmiskaad iyo dagaalka ugu cuslaa oo ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa marka hore xaaladda ugu dambeysay gobolka Gedo. Xiisad weyn iyo dagaal ayuu wajahayaa kadib markii saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen Doolow, markaasi ay wada hadallo ay la yeesheen saraakiisha Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaali ah, halkaasna laga diyaariyey in ciidamo tiro badan loo daabulo magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mar kale isfarasaari doonaan iyo ciidamada markaasi Jubbaland. Xiisad kale ayaa Doolow ka socoto. Gudoomiye Lafey iyo ciidamo kale iyo saraakiil kale iyo taliyaha booliiska magaalada Doolow ayaa markaasi dhaqaaqay ciidan aad u weyn halkaas ka wado, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto magaalada Doolow. Xaalku ma sahlano. Dowladda Itoobiya ayaa u malaysaa inay dhabarka Axmedoobe ka jebisay eena ka baxday garabkiisa, maadaama la dareemayo sida dowladda fudud ee dowladda iyo saraakiisheeda u tageen dhanka iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo marka hore loo diidi jiray, haddana markaasi la xiray raggii saraakiisha ahaa ama dhallinyaradii markaasi rasaasta ku riday diyaaraddii siday Jenaraal Sahal oo markaasi asagoo shalay isku dayay inuu ka dego magaalada Doolow, markii dambena halkaas ka dega Doolow Cadow. Xaaladdu marka ma sahlano. Waxaa malaysaa marka in xiisad weyn ee halkaas ka qarxi doonto. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisana diyaar garow weyn ayay ku hayaan duleedka Beled Xaawo ayay ka samaysteen dhufeysyo, ayagoo markaasi ka hortagaya haddii lacala B1 iyo dhankaas laga soo weeraro, si ay dhufeysyo uga qotaan ayna difaac u galaan. Oo marka ay leeyihiin mar walba haddii Doolow xaaladdu ka bilaabato, intan waxa waaye way ka bilaaban kartaa. Marka dhufeysyo qoteen. Axmedoobe waxaa la sheegay inuu doorashadii dib ugu celin doono oo doorasho kale markaasi geli doono marka kulanka ay qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ee layskuna raaci doono in doorasho cusub la galo, taasoo markaasi aad loogu riixayo Axmedoobe inuu markaasi sameeyo. Waxaana markaasi diidan in maxaa la dhahaa meesha uu ka baxo Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Wadamo kale ayaa waxay leeyihiin Axmedoobe waa nin saaxiib wanaagsan oo la fahmi karo, marka ma doonayno qof kale inuu halkaas yimaado. Sidaa daraaddeed dowladda warkeeda ha yeelo, doorashadii ha ku celiyo, haddii uu soo baxana markaas halkaas howshiisa ha ka wato, laakiin dowladdu ha ka daysa cadaadiska kale ay ku hayso Axmedoobe ama gobolka Gedo New Jubbalandan iyo waxaan ay wado ha ka joojiso. Marka gobolka Gedo lagu dagaalamayo, weli lagu tartamayo, iyo Axmedoobe laleeyahay doorashada ku celi, waxyaabahaas barbar socda. Marka ama Xasan Sheekh la khiyaanayaa ama Axmedoobe la khiyaanayaa, labadaba ishaa lagu hayn doonaa, sababtoo midkooda sirqda ku dhici doono. Axmedoobe guushiisa gaari doono oo mar kale inta soo laabto gobolka Gedona gacanta loo gelin doonaa oo dowladda halkaas ayuu kaga guuleysan doonaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dibir lala dhigi doonaa oo Axmedoobe waxa waaye doorashadiisa hadda jirta ayuu wadan doonaa, kadibna gobolka Gedo ayuu markaasi asagana dib looga bixi doonaa. Marka labadoodaba tartan weyn iyo challenge ayaa ka dhexeeya. Haddii doorashada lagu celiyana Axmedoobe waxay u tahay ceeb, haddii lagu celin waayana Xasan Sheekh ay ceeb u tahay. Marka ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso xiisadaasi u dhexeyso. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, weli waxaa ka jiro dood ku saabsan dhanka iyo dhulboobkii ee doodo fara badan ayaana markaas dadku ay keeneen. Maalmihii lasoo dhaafana mucaaradku waatay dhahayeen dhulka la boobaya hala joojiyo. Ilaa iyo haddana weli dowladda federaalka Soomaaliya dardar xoog leh kuma wado, laakiin inay waxaa la sheegay deegaano badan ay isha ku hayso ayna doonayso in markaasi ay galaan. Xaaladdu marka aad ay u kacsan tahay, ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso dhulka iyo doodaha faraha badan. Degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya, waxaa ka guuray ciidamada booliiska militari, guri weyn halkaasi ka degnaayeen, kadib markii gurigaas la sheegay inay kiradii ciidamadu iska bixin waayeen. Ninka iska lahaana gurigaas oo yidhi iiga baxa haddii aadan.
Markaasi joogi karin. Isla xalayba waxaa ka bilaabatay meesha ciidamada markay ka baxeen amni darro weyn oo dadku aad ay u cawdeen. Waxay yidhahdeen, war nimankan meeshan amniga noo hayeen markay joogeen dhibaato kumaana qabine, war maxaa loo rarayo ciyaal weeradii iyo wix waa ka nasana. Marka si walba ahaataba dadka shacabka ee jamhuuriya waxaan dhihi lahaa intaad lacaga yaryar iska aruurisaan dhalinyaradaas ee maxaa leedahay ciidamada ah ka bixiya kirada si meeshooda u degnaadaan, sababtoo ah qoys walbaba hadduu bishii $10 iska bixiyo ama $5 oo xaafadda markaas amniga ay ku qabto ka faa'iidaysato, kirada guriga laga rabana markaas laga bixiyo ciidamada, wax weyn ay ahaan lahayd. Laakiin haddii aad tidhahdid shilinna ma bixinayo, ciidankana hay dul fadhiyaano, ciidankan mushaarka yarkay qaadanaya, haddii aad tidhahdid lacagta ka bixiya ee dowladduna aysan bixinaynin kirada, culeys ay noqona, waana iska guurayaan meel oo markaas lacag aan laga rabin ay raadsanayaan. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa idan wax kasoo kordho. Seylac iyo haddaan tagno Lughaya, dowladda Itoobiya weli waxay ishaas isha ku haysaa halkaasi oo waxay doonaysaa inay la wareegto gebi ahaanba. Waxay leedahay dhulkaasi iyo weliba Berbera meesha la yidhaahdo dhammaan in waddo tareen ayaan samayn doonaa iyo laamiyo isku furayo dhulkaas ee Somaliland ilaa iyo Addis Ababa iyo meel walbaba. Waxaana doonaynaa in markaas isdhexgal bulsho la sameeyo, ganacsi la sameeyo, Itoobiyaanku ay tagaan gudaha Somaliland, wax walba hawsha ee markaas la fududeeyo. Ninka Cabdiraxmaan Cirro uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay war madaxtinimada waaba dhibay, maxaa ii dhiibay, xaaladdu ma sahlano. Marka odaygu waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay meel aan ka baxo ma garanayo, sida ay wax yihiin ma garanayo, meesha wax u socdaan ma garanayo. Waxaan hadda marka Itoobiyada ay sheegaysa walaaqanaysana wax annagana anfacayo Somaliland dan ugu jirto ma aha, oo wax iska qaado iyo iska boob iyo iska gal iyo iska dhiso ah. Taasna Imaaraadka Carabta ka dambeeyo oo qorshooyinka loo maleegaya horey u jireen. Muuse Biixiyana waxaan hore ugu soo shaqeeyay oo carab la laadiyey, haddana wuxuu doonayaaba in wixii lasii fududeeyo ama inuu asaga kusoo laabto xukunkuu doonaya. Waa 80 jir oo wax dan aan ka lahayn dadka reer Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Cirro waa yaaban yahay, meeshay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa xiisadda sida ay noqoto Somaliland iyo hadda kadib u bilaabatay iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa beesha Ogaadeen ayaa hub aruursanayso, iyadoo sheegtay inaysan marnaba Oromo aysan awood u yeelan doonin dhulkooda inay la wareegto. Waxaana sheegeen in dal iyo dibadba ay iskaga diyaarin doonaan dhaqaale aad u tiro badan, ayna doonayaan in Abiy Axmed ay soo afjaraan oona dhulkooda qaadan karin, dad nool inay yihiin, aqoon-yahaan iyo dhalinyaro wax walba leh, maxaa la yidhahdaa beesha ugu badan beelaha Soomaalida ay tahay, cid maanta ay ka hibaysanaysa aysan jirin, garab cid aysan ugu raba aysan jirin, go'aanna ay gaari doonaan, noloshoodana ay maaraysan doonaan. Abiy Axmedna uusan boobi doonin hantida dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen annagu kuma qancano Abiy waxa uu wado, Mustafa Cagjarna hadduu noo soo raaco asaga naftigiisa ugu dari karnaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa, jahwareer ayaana ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, boobka hantida ayaana aad looga dhudhiyey. Si walbay ahaataba go'aanada ay gaartay beeshaasi, aqoon-yahanadeeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaana socda halgan weyn oo Abiy Axmed looga hortagay inuu boobo dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Itoobiyada sare, weli waxaa jirta xiisad u dhexeysa Eritrea Ethiopia oo ilaa hadda xal aan laga gaarin. Marba mar ka dambeysana xiisaddu way sii kordhaysaa, in la dagaalamo ayaa laga yaabaa oo xaaladdu meel xun ayay ku socota, maadaama Eritrea ay leedahay dulmi ayaan tirsanaynaa, nimankaana baddeena dhulkeena u socdaan, mana awoodi doono inaan ka aamusno, waa inaan dagaal la galnaa. Marka ma sahlano, qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega ayaa si weyn u taageeraya Eritrea oo dhahayo aad bay markaas u saxsan tahay Eritrea, dhulkeeda inay ilaashatana xaq bay u leedahay, anaguna waan kula dadaali doonaa inaan markaasi si toos u caawino ama aan u garab istaagno. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladda markaasi Djibouti ayaa waxaa lagu eedeeyey inay garab u noqotay beesha Ciise, waxaana ku eedeynaysa nimanka la yidhaahdo Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, oo sheegtay inay arrintaasi ay xurunayso dowladda markaasi maxaa la yidhahdaa Djibouti. Oo Ismaaciil Cumar Geelle hub iyo sanad military oo farta ka saaray beesha Ciise asagoo kasoo jeedo isla markaana degan gudaha Somaliland. Xaalku ma sahlano, eedaas loo jeediyana dowladda Djibouti aad ayay ula yaaban tahay oo waxay leedahay dad walaalo deris oo isdagaalay isqoomay, markay isqoomaan ma anagaa isla markiiba qoortana loo saaray xeer Ciise meesha ka socday. Faysal Cali Waraabe shalay waata afka furtay yiri xeer Ciise wuxuu la mid yahay garaadada Laascaanood noogu soo galay ee waxa aragta nagu sameeyey. Marka wuxuu yiri waa xeer Ciise ma jirtee, waa nala soo hoos galay, waa inaan dagaalanaa. Beesha Ciisena waxay leedahay anagu waxaaba doonaynaaba inaan toos ugu biirno dhanka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay yidhahdeen waqooyi bari ay soo maraysaa, intay naga soo gaaraysana waan sugaynaa. Nimanka Samarona hub iyo sanad military la soo baxeen, waxay yidhi waxaan soo afjaraynaaba ninka Cabdiraxmaan Cirro iyo waxa la yidhahda Somaliland ayaanba meel iska saaraynaa, hub iyo sanad military aad u tiro badan ayaa la soo baxeen. Si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso xiisadda u dhexeyso Samaroon iyo Ciise iyo midda u dhexeyso Samaroon iyo Isaaq, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Hub aruursi iyo sanada military ee markaasi Boorame dhulkaasi ka jirto ayaa markaasi wararkeena dambe ku maqli doontaan. Ilaahay ummad Soomaali meel bay joogtaa kala qaboojiyo xiisadahan iyo siyaasadan iyo waxaa lasoo dhex dhigay oo wax lagu soo dhex tuuray oo ummaddu inay isqabsato la doonayo, islayse la doonayo. Qolo walba waxay ku leedahay anaa laandheere ah, qolada anaa ka adag, anaa laandheere intaan ka talin jiray, anaa laandheere laylama hadli karo. Wixii marka taas waxay iska noqdeen ha yaacdo. Soomaalida waa wada laandheere, mid kasta wuxuu ku leeyahay anaa laandheer ah, cid la hadli karta male, meeshaan arkaan gala, waxaan rabaan sameynaa, ciddaan doonaan dila. Waxaasna waa waxaana curyaamiyey oo Soomaalida horumarka u diiday. Wixii kasoo kor barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij share garee meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.